Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali. Asxaabtayda YouTube dhammaan meelaad joogtiinba waan idin salaamay. Maanta waxaan ka waramayaa lix calaamadood oo lagu garto qoysku marka uu soo burburayo. Lixda calaamadood waxa weeyaan, haddii aad aragto, qoyskaasi wax badan ma sii taagnaanayo, waanu soo burburayaa haddii aanad isbedelin, uun isbedel imanin, oonay dadka reerkaasu ka dhexeeya, labada qof ay ka dhexaysaa, aanay ka tashan oo aanay isbedelin. Of course, waxa weeyaan aada bay u fiican tahay waxyaabaha waxa reerkaaga dhib ku keenaya inaad iska ilaaliso, haddaad nin tahay iyo haddii aad qof dumara tahayba inaad iska ilaaliso. Marka of course qof walba waa jecelyahay inuu reerkiisa u dhisnaado. Qof walba waa jecelyahay inuu, especially family-ga hadday caruuri ku jirto. Dadku markay isguursanayaan kuma isma guursadaan inay isfuraan, waxay isku guursadaan inay waqti badan wada noolaadaan, oy nolosha wadaagaan, oy laba qof oo nolosha wadaaga oo guurkooda u shaqeeyo. Unfortunate, waxaa lixdan calaamadood waxay ka mid tahay calaamadaha reerka dumiya. Lixdan calaamadood haddaad isku aragto, guurkaas waa liqliqanaya, meeshii u dambeysay ayuuna maraya. Haddii aanad marka isbedel aanu ka imaan labada qof, oona labada qofba isbedel samayn oo aanay ka arisana, waxay u badan tahay reerkaasi inuu burburo. Ogow, guur ama reer waa laba qof oo isku timid. Labada qof waa inay wada shaqayso. Labada qof waa inay wada doonayso reerku inuu dhismo. Labada qof, qof kaliya hadduu doonayo, qofna uuna reerka uu rabo inuu ka baxo, qofka kale qasab kuma soo celin karo. Reerkaas wuxuu dhisnaan karaa markii la dhisaya laba qof baa dhistay, in haddana labada qof ay wada badbaadiso oo ay wada ilaaliso. Number one, ladis aan u daadegno lixda calaamadood ee lagu garta reerku markuu dumayo. Number one, labada qof ay isqabtaa isma aaminsana, isma aaminsana. Labada qof ee qabtaa isma aaminsana. Maxay ahaytoy calaamadaha marka qofka guurka inuu, maxay ahaytoy, aad ku garanayso? Waxay tahay, guurku waa laba qof oo is aamintay oo naftooda isku aamintay oo reer noqotay oo dadkao dhan iska dugsatay oo hal reer noqotay. Is-aaminku waa shay important. Markaanad qofka aaminsanayn waxa uu wuxuu kuu sheegay, hadalku kuu sheegayo inuu run yahay, meeshuu ku maqan yahay inay run tahay uu kuu sheegayo, wax kastoo kuu sheegaa inaanay adan aaminsanayn, wuxuu kuu sheego, halkuu aadayo, wuxuu haysto, wax kastoo ku saabsan qofku, markuu aad ka aamin baxdo oo labada qof kale aamin baxaan inaanay labada qof qofka qofo kale una aaminin, guurkaas waa calaamada ugu weyn oo ugu horeysa oo lagu garto inuu guurku soo burburayo. Labadan qof markay isguursadaan waa is aamineen. Is-aaminku hadduu kasii baxo, hadduu is-aaminku meesha ka baxo, waxa weeyaan waa tiirkii ugu adkaa ee guurka. Guurkaasina Ilaahay inuu badbaadiyo moogiye inuu burburo ayuu qarka u saaran yahay. Number two, jacayl. Labada qof markay isguursanayso waa isjecesha, waxaa isku keenaana waa jacayl. Gaarigu markuu socdo oil baa lagu shubaa, biraha u dhexeeya oo dhan inaynay isxuqin. Markay oil-ku ayaa oil-ka loogu shubaa. Oil-kaas waxay ka dhigtaa smooth. Haddaan oil-ku uu ka dhammaado gaariga, biraha iska qabsada, biraha isxoqa. Sidoo kaleete jacaylku waa maslaxadda iyo waxa labada qof inay isku dulqaataan, inay isku samraan, qofba qofka kale u wanaajiya. Jacaylku hadduu meeshu ka baxo, qof walba qofka kale aragtidiisaa dhibaysa, qofba qofka kale hadalkiisaa dhibaya, qofba qofka kaleete wax kastuu samaynaya, hadduu hindiso xataa aada buu u dhibsanaya, bal iska dhaaf wax kaleete. Marka hadduu meesha jacaylku uu ka baxo, there is no longer qofna qofba qofka kale la joogistiisa kuma faraxsana, wuu dhibsanayaa. Dulqaad uu hadalkiisa ku dhagaysta ma lahan, dulqayd uu kula sheekaysto oo kula fariista ma lahan, because the no longer qofku qofka kale ma interest garaynayo, jacaylna ma jiro. Hadduu waa sababta labaadoo laysku guursaday waa jacayl oo ugu muhiimsan. Jacaylku hadduu meesha ka baxo, whatever the reason-ku hako sababtu ha noqoto, jacayl hadduu meesha ka baxo, guurka no longer labada qof aanay isjeclayn, Maxay aytay, ama qof labadaba ha ka timaado ama qof ha ka timaado, qofka inuusan jeclayn, dee meesha way ka baxaysaa. Waxa weeyaan guurkaasu ma soo dhisnaan karo haddaan jacaylku meesha ka baxo. Number 3, no respect. Dadku markaana is respect garayn oo xushmada iyo respectada, of course guurku waa wax sharaf badan, waa laba qof oo isjecel oo isdooratay oo is aaminsan. Qofba qofka kale inuu caayo, inuu aflagaadeeyo, inuu wax qalada ku sheego, inuu yaso, wuu kala xishoonaya qofku. Dadku markay is aaminsan yihiin oo isjecel yihiin, isma caayaan. Qofba qofka kale wuu xushmeeya, qofba qofka kalena wuxuu la jecel yahay waa qofkiisii inuu meel wanaagsan u tago. Calaamadaha lagu garto guurku inuu qofku jacaylku meesha uu ka baxayo waxa weeyaan marka uu guurku in cay iyo aflagaado, in qofba qof uu caytan iyo aflagaado iyo in laysyaso iyo in dhulka laysdhigo iyo qofba qofka kale wuxuusan ahayn xumaan inuu ku sheego, si xun ula dhaqmo, una qofba qofka kale respect, qofka kale qofku respect garayn, there's no longer, gurigaasi waa burburaya. Ilaahay inuu caymiya ma ogiye. Marka respecto waa qeybta saddexaad ee guurka muhiim, waa is-aaminka, jacaylka iyo respecto, in qofba qofka kale uu xishmeeyo oo qofba qofka kale hadal dhibaya iyo wax dhibaya intaba uu ka ilaaliyo, oo qofba qofka kale xishmeeyo, inaanu, maxay ay tahay, wax kastoo qofkan dhibaya inuu ka fogaado, wax kastoo qofkan farxad gelinayana qofka kale inuu sameeyo. Number 4, maxay ay tahay, qofka marka uu qofka jecel yahay, marka uu guurku labada qof, for example markaan ka hadlo ninku, ninka marka uu jecel yahay reerkiisa, always baahidiisa wuxuu ka hormariyaa baahisa xaaskiisa iyo caruurtiisa, because aabuhu waa fer, waa ninku waa care, waa provider and waa protector. Ninku xaaskiisa wuu protect gareeyaa, waana provide gareeyaa ilmihiisa iyo reerkiisa, means inuu biil siiyo, inuu masaariif siiyo, inuu u naxariisto, inuu meeshay ku noolaan lahaayeen iyo gurigay ku noolaan lahaayeen, waxay cuni lahaayeen intaba uu ka warwaro oo uu ka fakaro oo uu, maxay ahaytoy, u naxariisto oo uu, maxay ahaytoy, ninku marka qofku, for example waxaan ka wadaa arrinkaa, waxaa ninka keliya uleeyahay because raggu usually waa iyaga waxa reerka ka baxa oo isbedelka badani ka yimaada. Marka waxa weeyaan ninku haddii uu go-aan ka gaaro reerkaas no longer uusan, ama qofkuuna jeclayn reerkaas oo uu reerka ka xiisa dhigo, no longer qofku wuxuu ka fakerayaa naftiisa keliya, wax qorshaa uguma jiraan hadduu xaas leeyahay, hadduu ilmo leeyahay, hadduu xitaa dumarka boqolkiiba xabad baa imaanayso. Maxay ahaytoy, because calaamadahan arkayna bay kamid ahayd gabar le caruur ma dhalin, caruurtayda ma aqaani, nin ma soo guursan, North America i keenay, exactly naftayda, naftayda, naftayda oo baashaalaysay. Marka qofku nin iyo naag buu noqon karaa. Qofku no longer haddii uu reerkaa uu, maxay ahaytoy, uu go-aan ka gaaro uuna wax taraynin, uuna ku xisaabtamaynin, uuna qorshayna, qofku isagu naftiisa intuu halkaa ka baxo u labisto, isaga markuu hadlaya isagu wuxuu rabo iska hadlo oo baahida faamiligiisa qorsho ugu jirin iyo caruurtiisa baahidiisa keliya iyo qofka kale la nool baahidiisa inuu dhegaystana diyaar u ahayn, isagu kaliyu iska fakerayo, naftiisa kaliya ka fakerayo oo no longer una ka fakerayn qofka, waa calaamadaha guurka inuuna soo soconaynin, reerkaasina uu burburayo, because qof baa ka baxay. Guurku waa geed la abuuro iyo reerku oo in intuu ka weynaado ka xoogeysto in la waraabiyo u baahan. Hadduu dadka marka qof ka midi uu waraabinin, qof kaliyu inuu waraabiyo, qof kaliyu inuu waraabiyo noqoto, sida hooyooyinka keligood ilmaha koriyo ayagoo rag qabo, guurkaasi wax badan ma sii soconayo, because qofkani qaybta kulahaa guurku is not "I love you, I love you" af keliya maahan. Guurku tacab iyo waxtar badan buu reerku u baahan yahay, iyo in dhaqaale iyo xoog iyo maskax la geliyo oo lagu koriyo. Maxay ahay markaa dee hadduu qofku ka baxo oo uu danihiisa asagu naftiisa keliya go-aansada inuu take care gareeyo, uu de waxa weeyaan guurkaasi isna ma sii soconayo. Reerkaasi waa calaamadaha ugu afraad ee lagu garto reerkaasi inuu burburayo.
Calaamadaha lagu garto qofka guurku inuu burburayo waxa weeyaan qofku markuuna rabin inuu caruurtiisa iyo reerkiisa uu waqti la qaato, wadar hooyada ha noqdo ama aabbaha ha noqdo. Marka uu qofku uusan rabin qofkan inuu waqti geliyo, waqti la qaato, oo labadii qof oo isqabtay uu qof ka midu go-aansado inuuna qofkan waqtigiisa gelin, waqti siinin, la sheekaysan, danta aan laga wada hadlin, ee qofkani meesha ka saaro, no longer it doesn't have to inuu kula tashado qofku, inuu kula tashado, inuu atashatiin inaad redantii jaa go-aan buu gaaray, wuu go-aansaday qofkaanu inuu qofku hadduu wax inay dhismaan oo kusii jiro uu u baahan yahay, of course qofkay kala dhexeeyaan buu la tashtaa. Qofka hadduu noqoto inaanu waxba kaala tashanin, qofku inuuna qofka kale la tashanin, reerkaas waqti badan masii dhisnaanayo, waa burburaya, because reerkan talaa lagu dhisay, laba qofoo wada tashataa dhisatay. Haddii markaa qof ka midii taladii uu ka baxo, uu go-aansado aan layskala tashana, dee inuu burburo qarkii u saaran yahay. Qofkan haddaan mar uu qofku, labada qof, haddii uu qof go-aansaday inuuna qofka waxbana kala tashan, waqtina la qaadan, lana tashan, dantoodana aanay ka wada hadlin, taasi dee meeshay ka baxday. Number 6 iyo midda u dambeysa, ma garaysid, waxaad ku garanaysaa inuu guurkaanu soo dhammaaday oo furfuray. Labada guurka qof ka mida ayaa ku tabcaya oo reerkii dhisaya oo reerkii wada oo samraya oo dulqaadanaya reerkii wuxuu oo u shaqaynaya oo biilaya oo tabcaya oo hawshii gurigii iyo hawshii banaankiiba qof keliya ayaa wada. Qofka kaleete reerkan iyo guurkan no more, qiima lama lahan, dan badanna kama lahan, waqti badanna ma gelinayo, hantina ma gelinayo, waxbana ma gelinayo. Markaa qof keliya ayaa ku tabcaya oo reerkii wada oo dhisaya oo ilmihii korinaya oo hawshii oo dhan kor iyo dabadba hal qof baa wada. Reerka laba qof baa wada dhista, guurku laba qof buu ka dhexeeyaa. Again, haddii ay noqoto qof hal qof inuu waxaasoo dhan wado, guurkaas way u dhammaatay, no longer, ma sii soconayo waqti badan, waana lagu kala tegayaa. Lixdaa calaamadood haddaad isku aragtay, haddaad ku aragtid, guurkaas khatar buu ku jiraa, waana burburaya sida ugu dhaqso badan haddaan wax iska bedelin. Number 1 waa haddaan labada qof is-aaminku, adaan qofka lays aaminsanayn oo aaminku meesha ka baxo, oodan qofka aaminsanayn. Number 2, jacayl hadduusan jirin oo wax jacayl oo labada qof u dhexeeya aysan jirin. Maxay ahayd toy, xushmad iyo respect haddayna meesha oolinoo midi midi ku taag, halays caayo, halays alflagaadeeya ay tahay. Maxay ahayd toy, number 4, qofku hadduu asagu keliyu tiisa iyo dantiisa iyo baahidiisa iyo danihiisa gooni u wato oo no longer una reerkan baahidiisa iyo kobcintiisa iyo korintiisa iyo dhaqaalihiisa iyo waqti gelintiisa una midna shuqul ku lahayn. Number 5, qofku hadduuna diyaar ahayn qofka reerku kala dhexeeya inuu la tashado, la arinsado, waqti la qaato. Hadduuna hal qof rabin, qof keligiis ma wadi karo. Iyaduna waxa weeyaan dee reerka waa kala tegay. Mar haddaan laisla tashanaynin, reerka waa kala tegay, saasaana lagu kala tegaya. Minas qalbiyadii biniaadmigu de waa la kala socday. Mar haddaan la wada tashanay, guur ma jiro, waxba nikaax macna la-aan ma samaynayo. Maxay ahayd toy, number 6, qof baa reerka keligiis ku tabcaya oo culayskii oo dhan u saaran yahay. Qofna reerka waxbuu ka leeyahay, laakiin waxba kuma soo kordhinayo, waxba kama tabcayo howshii banaanka iyo gudaha toona. Marka dee waqti badan ma sii soconayo guur. Qofku overwhelmed buu noqonayaa, wuuna daalayaa, reerkaasina inuu burburo qarka u saaranya. Marka haddaad nin tahay ama naag tahay oo dabeecadaha noocaasa aragto, reerkaagu khatar buu ku jiraa, waqtiga burburkuuna u dhow yahay. Marka maxay ahayd, guurku mar hadduu intaa gaarana no longer ma sii socon karo, waa lugooyo iyo jiidaan ku jiidee. Maxay ahayd toy, waxaa fiican intaas calaamadooda arkay hadday meesha yaalaan in dadku ama laga wada fariisto oo laga heshiiyo oo laga tashado in lays qof walba labada dhinacba laisbedelo oo isbedel iyo had iyo kow laga bilaabo, reerka chance la siiyo, ama si sharaf la iyadoon qofna qofka jiidan ku jiida la dhibin, lays respect garayn, in tartiib dee waqtigii calafkii baa dhammaadee tartiib layska kala socdo oo aan lays dhibin.
Khayr fara badan ayaan idin rajaynayaa. Mawduucyo fara badan ayaanu ka wada hadli doonaa. Arrinkaan idin kala hadlayaa waa psychiatry, waa wax cilmiyan iyo maskaxiyan ku saabsan. Ma ahan wax iska dhedhe, ma ahan, waa wax maskaxiyan ku saabsan oo dad psychiatry maskaxda ay kasoo fakareen. Khayr aada fara badan ayaan idin rajaynayaa, asxaabteyda YouTube. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wixii commentigiina ama calaamadahaas haddaad isku aragteen, commentiga noogu reeba. Barasho wanaagsan, kheyr fara badan ayaan idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.